Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan iskula eegno ninkii Sayid Cali ahaa. Waa ninkii xaaskiisa ku gooyay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Marar tiro badana kasoo hormuuqday maxkamadaha dalka ku yaala ayaa xog hor leh kasoo cusboonaatay. Waxaan rabaa garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir mise ninkii guddoomiyihii sare ee islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir oo la wareysanayo arrinta, islamarkaana ninkan Sayid Cali laga wareysanayay muuqaalkiisa ayaan doonaya inaa ila daawataan. Muuqaalka intiin ila daawan aan idiin fasixin, waxaan doonayaa mise aan codsanayaa, haddii ay tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay, inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqotaan kumanaan kunaas markaana igu xiran. Haddii aad hor joogtana, aad ayaa u mahadsantihiin. Muuqaalka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ila daawada.
Haddaan soo qabanno, maxkamadda guddoomiyaha ka tahay gobolka Banaadir waxay go'aan ka gaartay kiiska eedeysan Sayid Cali. Xagee ku dambeeyey?
Kiiska Sayid Cali dabcan wuxuu ahaa kiis darajada koowaad ka bilowday maxkamadda gobolka oo ka bilowday. Dadkuna waa ka warqabaan. Waxaan u malaynaa kiiskaas kiiskii dadku aad u danaynayeen oo qof Soomaaliya oo hadda kiiskaas aan ka warqabin waa aad u kooban yahay. Kiiska maxkamadda gobolka xukun ay ka soo saartay, maxkamadda racfaankana xukun kale ka soo saartay, maxkamadda gobolka xukunka ay ku waafaqday, maxkamadda sare cabasho u qaateen dhanka eedaysanayaasha, eedaysanaha iyo qareennadiisa. Iyaduna waxay soo saartay xukun lamida xukunkii labada derajo ka hooseysa, darajada koobaad, darajada labaad ay gaareen. Hadda wuxuu u rahman yahay xukunkaas laba waddo inuu mid raaco: inuu dib u egis aado oo dhankaas weli dib u egisa u furan oo fursad sharciya haystaan. Markaan ka hadlayna anigu aan garsoorkayga, sharciyaqaanku wuxuu ka hadlaa fursadaha sharciga qofku haysto. Fursad waxaa u furan inuu dib u egis aado, waa u furan tahay. Waxaa kaloo furan xafiiska xeerlaalintu inuu maxkamadda sare ka soo dalbado in la toogto, sidaa darteed lagu fuliyo xukunadii ka soo baxay maxkamadaha kala duwan oo ugu dambeysay xukunkii maxkamadda sare.
Ugu dambeyntii, mudan guddoomiye, garsoorka Soomaaliya markay wax xukmiyaan maxaa caqabad ka haysta in xukunka uu fulo? Caqabad maxaa ka haysta? Waxaan la soconaa Sayid Cali in dhowr maxkamad ay xukuntay, laakiin weli aan tallaabo la qaadin. Caqabad ka haysta maxay tahay?
Waa mahadsantaha. Fulinadu waa kala duwan yihiin. Fulino waa qayb madaniya waaye. Xukunada madaniga fulinadooda waa gaar, fulinada ciqaabtaana waa gaar. Fulinada ciqaabta tusaale ahaan inta badan waxaa soo dalbada xafiiska xeerlaalintaa soo dalbada. Fulinadu waa laba nooc. Haddii ay markii ay dil yihiin na xafiiska xeerlaalintaa soo dalbado oo maxkamadda sare laga dalbadaa. Markii ay yihiin xabsi iyo waxa la xiriirana, maxkamadda gobolka, maxkamadda darajada koowaad oo xukun ka soo bilowda ayaa waxay leedahay fulintooda. Fulinada dilka kaliya laga fikiraa dadka waa laga fuliyaa, xukunada waa la fuliyaa, xabsiyada la fuliyaa, xabsi daayinka la fuliyaa, ganaaxyada la fuliyaa, waxaasoo dhan waa fulaan. Laakiin waxaa kaliya oo hadda aan fulin xukunada oo dilka ah, iyaguna waa fulinayaan dhowaan. Waana ognahay dad fara badan oo aad u fara badan oo dil ku xukunaya xabsiyada ku jiraan Oo qisaasta ah ama dilka lagu xukumay xabsiyaday ku jiraan.
Waa kuwa qisaasta ah.
Arrintaasna weliba dowladda duruufaheeda markii loo fiiriyo waxay ahayd dadkaas hadiiba xukunkooda uu ku dhacay, xukunna aanan racfaan ayna ka qaadan ama cabasho ama dib ogis ayna qaadan xukunahaas in.
Waxaan maleynayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir dhegeysanaysay. Wuxuu leeyahay ninkii Sayid Cali ahaa ee xaaskiisa gubay, weliba markay noqoto Soomaaliya iyo dil, waxa weeyaan dilka aada ugu badan yahay. Laakiin arrintan wiilkan dilalka islamarkaana caasimadda ka dhici jiray wuu ka bedelnaa. Halkee baan ku aragnay qof intuu maseero magaalo aado, gaas soo gato, taraq soo gato, micnaha baal kabriidka la yihahdo mise taraq saa u garan intuu soo gato, go'aan kusoo gaaray xaaskiis inuu micnaha oogo? Ninkii asaga ahaa ee sidaas sameeyey ee la xukumay haatanna waa uu xiran yahay. Weli waxaa la leeyahay ninkaa option kale usii furan, micnaha jaanis kale uu haystaayo, waxaa u furan in kiiskiis dib eegis lagu sameeyo. Maxkamadda gobolka Banaadir buu soo maray, racfaan buu qaatay, isla racfkaan maxkamadda ka qaatay baa dil toogash ku xukuntay. Maxkamad sare aaday, waa la xukumay, still haddana option usii furan. Sabab ma garanaysaa? Hadduu ahaan lahaa qabiilada kale mar horaa la dili lahaa, laakiinse qabiil iyo reer baa micnaha hortaagan, kuwaasaan laga dili lahaa isleeyahay. Garsoorahan mise guddoomiyaha in qaab noocaas u hadlo ka gaabsaday, laakiin waxa u qurux badnaa inuu sida u hadlo. Waan arkayay dad micnaha arrintan banaanbax ka sameynayo, ka hadlayaan, qabiil u rogayaan. Kolley ninkii ninkaa qabiil ku taageero isaga u taala, asaga dhibaysaa.
Because ma ahan qof micnaha qabiil lagu taageeri kara ma aha. Sababta waxa weeyaan, waxaad ninkaa qabiil ugu taageeri karin waa haddii aa aqlo saaxiibta oo nin wanaagsan aad tahay oo Ilaahay ka baqayo. Nin micnaha marwadiisii abaalgud oga dhig inuu gubo, haba gubay, haddana ha ka soo go'day, haddana ayadoo uur ah dilay, iyadii ilmihii yaraa caloosha ku dilay, ninka asaga sidee lagu taageeraya? Midda kale, Soomaaliya wax cadaalad kama jirto. Hadda ka hor waxaa jirtay arrin la xiriir dabkaas baasiinka la isku daarayo iyo micnaha kabriidkaas. Hadda ka hor ayay dhacday oo Soomaaliya marka koowaad oo ay ka dhacday ma aysan ahayn, laakiin kiiska wiilkan Sida Cali ah baa ka saameyn batay. Nin Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed ah oo kasoo jeedo beesh Jareerweyne, kaasoo la yidhahdo Axmed Doolo, ayaa hadda ka hor magaalada Muqdisho lagu dilay. Waxaa ku dileen laba wiil iyo hal gabar. Maxaa loo dilayaa adigoo jareer ah? Siduu wiil micnaha adeera u tahay gabar Soomaaliyeed oo jalaaca ku guur, micnaha gabar jalaaca ku guursan karaa? Jareer xitaa waa Soomaali, laakiin jalaac iyo jareer bal oon kala qaadno. Sidaasaa lagu dilay. Bal dulmiga ninkaa lagu dilay eeg. Dadkii ficilka noocaas geystayne arxanka darnaana maanta way xiran yihiin. Laga yaaba in la sii daayo reerka oo dhaqanayaan oo boon ay banaanku joogaan. Markaasaa lagu leeyahay Soomaaliya dowlad baa ka dhalanaysaa, cadaalad baa ka jirtaa baa lagu leeyahay. Waxaana arkaysaan madaxweynaha la iska aflagaadeynaye, fanaaniinta iska caanayaan, dhibaatadan socotay iyo been abuuradan socdaan iyo qabradan la qodanayo iyo waxaan oo dhan iyo dhulka dowladda la gadanayo, waxaa sabab u ah cadaalad la-aanta. Sababta waxa weeyaan, wadanba wadanku ka cadaalad fiican yahay oo ka dhismi quruxsan yahay oo ka maamul fiican yahay. Soomaaliya waxaa hadda kahor ka dhacday nin miskiin ah oo islamarkaana la ii sheegay inuu muruqmaal ahaa oo magaalada ka shaqaysanayay baa intii lasoo qabtay dembi uu lahayn baa luqunta loo geliyey, waa la bedelay, ninkaa lagu dilay. Micnaha nin kalaa lagu bedelay, nin la dili rabay oo diltooda isku karaa oo tiir loodi baa lagu bedelay. Ka warrama, waxaa lagu leeyahay Soomaaliya abaaraa ka dhacaan, xoolihii way dhammaadaan, dadkii micnaha reer miyiga ah xoolihii baa ka dhamaadaan. Mararka qaarkood waxaa dhacdaa sida abaartaa loogu jira, haddana wax roobab baa dhacaa, daadad tiro badan baa dhacaa oo dadka Soomaaliyeed saameeya meel kastoo ay joogaan. Hadduu miyi joogo, magaalo joogo, kuwii micnaha duurka joogayna xoolahoodii waa dee biyo qaadaan oo daad baa ku furmaayo, fatahaad baa dhacdaa. Kuwii magaalada joogayna micnaha oo wax soo saari lahaay oo beeraleydiina beerahooda biyaha gelaya. Haye, mid mid dhaanta ma lahan. Abaar baa socotaa, abaarta markii laga gudbane fatahadaa dhacaan. Yaa sabab u ah? Cadaalad la-aanta. Waxaa la rabaa marka in la isku cadaalad sameeyo oo dadkan dulman ee la dulmiyey in loo cadaalad sameeyo aaday qurux badan tahay, waa lagula xisaabtamo. Dadka maanta siyaasiyiinta ah ee arrintaa maanta shaqada ku leh, haddii arrintooda sida saxda uga soo bixi waayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira ayaa lasoo istaajinayaa maanta yowmal aakhira, oo ismarkaana dembiga ayaga ayaa la weydiin doonaa. Muuqaalka saaxiib yaal intaasaan jeclaysan in la wadaago. Intaan kusoo gabagabeynaya, hadday tahay markii waada channelkana soo boqotaan, ka codsanaya si naxariis leh inaad channel kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kumanaan kun ismarkaana igu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.